Dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkaye dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaan. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekh iyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo dadyow.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa barkaantaroolka Caabudla ee dhinaca bari ee magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ardaydii sanadkani ugu jiray gobolka Gabiley. Waxaanay ugu horreynba ardaydaasi salaan siiyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey halkani oo ah guriga martida ee Gabiley, halkaasoo ay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyaha waxbarashada Gabiley ay kala hadleen ardaydani kalana dardaarmeen.
Aad waan uga mahadnaqaynaa maayarka iyo golaha deegaankaba sida runtii xilkasnimada leh ee hawshaasi ay u abaabuleen oo muujinaysa lexejeclada iyo sida aanu idinku hanweynahay gobol ahaan ayaa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa sida walaalahaygii iga horreeyeyba ay sheegeen una hambaliyeeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii lahaa hirgeliyeyna fikirkii barnaamijkan Shaqo Qaran, oo aad idinku maanta tihiin dafcaddii saddexaad, laba dafcadood oo idinka horreeyey oo midhahooda la soo arkay oo ay ka mid yihiin Xamse iyo raggaa maanta inala jooga, midhihii ay dhaleenna la arkay inoo hirgeliyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii iyo saraakiishii idinsoo muddada 4ta bilooda idinsoo carbinaysay, runtii gacanta idinku soo haysay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gaar ahaan agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, saaxiibkay mu'adinka Maxamed Xuseen Cismaan, oo aniga maalin maalmaha ka mid ah sidiinan oo kale aanu Shaqo Qaran wada gallay. Isla markaana tii kale ee lagu xoreynayay halgankii dalkana aanu soo wada gallay, oo ah nin aada u bislo howlgara howlkara. Waan hambalyaynayaa saaxiibkayna. Ninkan dee dad bilaadmiga u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Isna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, hawl fiican baad haysaa, garabkaaga Allaha galo. Intaa haddii aan mahadnaqa ku dhaafo, ku dhowaad 20 sano ayaa laydinsoo gacanta laydinku soo hayey oo laydinku soo tabcayey, wax laydinsoo baraayey, hadday waalid noqoto iyo hadday ehel noqoto iyo hadday macallimiin noqotoba. Maanta waxaa idiin bilaabmay beij cusub ayaad maanta nolosha ka bilaabaysaan. Hadda wixii ka dambeeya idinkaa la rabaa inaad noqotaan mas-uuliyiin. Number one, taa maanta aad bilaabaysaane shaqada qaranka, number one inaad qarankiina u shaqaysaan, oo dee wixii laydin soo baray bay kow ka ahayd inaad qarankiina u shaqaysaan, oo hadday kalifayso aad qori ku difaacdaan, aad teknolojiyad ku difaacdaan sidii dee laydinku soo tababaray, aad maskax ku difaacdaan. Waxaa ku xigtaa inaad abaalkii guddaan waalidkii iyo macallimiintii iyo ehelkii dadkii idinku soo tabcayey, abaalkoodii inaad guddaan.
Markaanu annagu yaraantii markaan wax dhigi jirnay, heesihii lanoo qaadi jiray waxaa ka mid ahaa: "Arday baan hayo, arday baan hayo, waxaan u ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gude, inaan dalkayga anface" baa ku jirtay. Marka abaalka waxaa idinka sugaysa waalidkii idin soo barbaariyey baa sugaya, dalkii baa idinka sugaya, cid kastoo idinku soo tacabtay baa sugaysa. Laga bilaabo maanta waxaa idiin bilaabmay si aad abaalkii u celin lahaydeen. Nin walowba mas-uul baa tahay laga bilaabo maanta. Halkaasay kaaga bilaabatay noloshii adiga xilku ku fuulayay. Marka aniga oo ku rajo weyn oo sida aad sheegaysaan dee laydin soo barayba, waxaad u tegi doontaan, waxaa idinla wareegi doona guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka idinla wareegi doona. Sanadkaa shaqada qaranka macallimiin baad noqon doontaan. Waxaad wax soo bari doontaan jiilkii idinka yaryaraa ee halkii aad soo marteen iyagu maanta maraya ayaad wax soo bari doontaan. Kuwii idinka horreeyey halkii ay soo gaadhsiiyeen baad ka sii qaadi doontaan.
Waxaanu ahayn dhalinyarta shaqo qaran dufcaddii saddexaad oo muddo 4 bilood ku dhow carbiska shaqo qaran ee Dararweyne ku xaraysnayd. Ilaahay mahaddii, shalay bay ahayd markii uu badho saabku halkan naga dirayay. Alxamdulilah, annagoo caafimaad qabna, qof kastaana bad qaba, ayaanu ku soo laabanay gobolkaygii. Waa alxamdulilah, waa nimco weyn taasina. Waxaanu intaa ku jirnay howl qaran. Qarankaygu waxaanu soo baray ammaanadu waxay tahay, tababar jirdhis baan soo qaadanay, ciidanimadu waxay tahaan ogaanay, runta iyo nidaamka ugu weyne halka uu yaallo ah ciidankan soo ogaanay. Taasina waxa weeye waa wax weyn oo noo soo kordhay. Midda kale, waxa ugu weyne halkaa laga kororsadaana waxa weeye yarkii Baran joogay iyo kii Saylac joogayba halkaasay ku kulmeen. Taasina waxa weeye maanta gobolkii Gabiley oo keliya maa waxa idinla joogaaye, lixdii gobol ba way idinla joogaan. Waxa weye nin kastaa safiir buu ku leeyahay gobolku tagaba. Marka taasina waa mahad, waa Ilaahay baa mahad leh. Kasakow waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey carbiskaa shaqo qaran.
Imika waxaan ku hayaa 46 dhalinyaradii shaqo qaran ahayd oo dufcaddii hore iyo dufcaddii labaadba ahaa, oo qaarkood aanaan isa soo gaadhin oon ka daba tegey. Waxay wax weyn ka tareen oy ka bedeleen imtixaanaadkii qaranka maalintaan u baahday ilaalada. Imtixaanaadka qaranka waxaa ilaaliya dugsiyada tusaale ahaan hoose, waxaa ilaaliya macallimiinta dugsiyada sare, dugsiyada sarena waxaa ilaaliya macallimiinta dugsiyada hoose. Therefore macallimiinta dugsiyada hoose waa macallimiin yaryar, si wacan ilaalada uma ilaalin karaan. Nimankii iga faa'iideeyey ee 112-kii moobil ardayda ka soo qaaday ee cishadii koowaad iyo cishadii labaad mooyo shantii cishee kale ka dhigay in si wacan loo shaqeeyo nimankan.
Gobol ahaan iyo degme ahaanba inaan maanta soo dhoweyno ardaydii dufcaddii saddexaad, taasoo ah waxqabadkii iyo fikirkii saliimka ahaa ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inoo fuliyey iyo ballanqaadyadiisii ahaa inuu ardaydaa shaqo qaran uu ku howlgeliyo ama ay kaga shaqeeyaan, ee dadkii shaqada qaban jiray ee awalba ama beel lagu geyn jiray ama lagu geyn jiray odayaal ay kaxayn jireen, in maanta ay qalinkooda ku shaqo tagaan inoo suurtogeliyey ayaynu aada ugu mahadnaqanaa madaxweynaha. Ardaydiinan hor fadhida oo ah maanta dufcaddii saddexaad, waxaad ku shaqo tagteen ama aad kaga mid noqoteen qaranka Somaliland waa qalinkiinnii, idinka oo imtixaan ku galay oo aan cidina idin keenin, haybna laydinku keenin. Waxaa noo farxaday maanta inaanu annaguna idinku soo dhoweyno degmadii. Qaranku wuxuu idin soo baray iyo wixii laydinka filayeyna gobolkiinnii iyo degmadiinnii aad u maqnaydeen, waxaa laydinka filayaa in baahiyaha jira, ama xag waxbarasho ha noqoto, ama xag nabadgelye ha noqoto, ama xag daacadnimo ha noqoto, ama xag wax isku sheegba ha noqotee, inaad u faa'iideysaan oo aad jiilkiinna iyo dhallinyaradiinnii iyo intii aad ka tagteen inaad u sheegtaan wixii laydin soo baray baanu iyadana idinka filaynaa. Waxaa kaloo idinka filaynaa kolley shaqada qaranka ama qaranku wuxuu mar walba u baahan yahay hiil, waxaanu u baahan yahay qarankeennu oo curdina ama ayna ahayn aynu nahay dowladaha aan la aqoonsan, inaad idinku u noqotaan, inaad horumar u noqotaan, inaad ilaalin u noqotaan, inaad sukuurad u noqotaan, inaynu dalkeenna Gacmo wadajir bay wax ku qabtaane. Waxaa laydinka filayaa inaad daacadnimo iyo inaad jiilkii aad ka tagteen iyo dhallinyaradii aad ka tagteen eed marka horeba aad wada joogayseen ama aad wada majliska ahaydeenna inaad u warantaan ood wax u sheegtaan ood qarankiina uga warantaanna waanu idinka filaynaa.
Magaca shaqo qaran, magacana wuxuu noo sheegayaa inay dantaadu meesha ka baxday oo aad dhisasa uun danta qaranka. Waa inaad noqoto sida irbadda. Irbadda yare dharka lagu toshaa way daba qaawanta, laakiin waxay ka shaqaysaa asturaadda iyadoo qaawan. Waxaa loo baahanya inaad adigu dantaada ka qaawanaato oo aad sidaa irbaddaasoo kale u shaqayso, danta dadka kalena ku muuqato. Waayo taasaana sharaf leh oo qofku wuxuu sharaf u yeelanayaa. Anu maanta waxaan tiyon 16 sanaan macallin lahaayo, waxaan tiyon leeyahay haddii la weydiiyo maxaad hanti leedahay, dad uma leeyahay. Waxaan dad ahayn, waxaan dad iyo kabaha yaraan xidhanahay ahayn. Horta haddaad dad inaad laba mooda helaysid, dad iyo duunyo mooda helaysid, ama dadka halkaas ka dhigaysaa oo duunyo meeshay kula marto waad qaadanaysaa, ama waxaad qaadanaysaa dadka. Waxaan u malaynayaana inaad dhallinyar u tababarantihiin inaad dadka qaadataan. Halka laydiin dirayaa meel dhaqaalana maaha, waa dad yaray, dad sabool ah oo itaal xun oo noloshoodu ku xidhan tahay riyaha iyo adhiga ay ku xidhan tahay oo ay diifta ka muuqata. Aad is odhanaysa qaarkood, kuwani waxbarasho ma baahnee, aad is odhan doonto waxay u baahan yihiin cunto yaad qaarkood is odhan doontaa, laakiin waxbarashadu ayaa cuntada keenta. Anugu waxaan idinku hambalaynayaa horta sidaad usoo adkaysateen, sida niyadda weliba idinka muuqata, iyadoo weliba taabarku idinka muuqdo oo sidii halkan maayir ka sheegay lahaa, raggii casaa xataa way madoobaadeen. Sababtu waa maxay? Waa shaqo qaran.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka weyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi au suurto geliyey inaad wax barataan, inaad garoon gashaan, inaad jimicsataan, inuu wax idinka beddelo jawiga iyo dalka sidii loo jihayn lahaa, inaad noqotaan dal dadka iyo diinta iyo dadkoodaba anfaca. Run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa dabadeed waxaan idin leeyahay waa laydinku soo xiiqay, waa soo dadaasheen, si fiican baad.
Runtii sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay in dhallinyaro maanta ka soo baxday shaqo qaran oo si fiican loo soo rabeeyey, lasoo carbiyey, akhlaaq lasoo baray, edaab lasoo baray, daacadnimo lasoo baray, qarannimada lasoo baray, wadaniyaddu waxay tahay lasoo fahansiiyey, inaanu halkan kusoo dhaweyno oo gobolkayga yimaadaan oo gobolkayga kasoo jeedinayo degmadooda yimaadaan. Aad iyo aad baan iyay sharaf iigu tahay, aad baan u soo dhaweynaya. Runtii laydinma soo barin oo keliya jidhis, laydinma soo barin oo keliya muxuu ahaayey laylis. Waxaad tihiin akhlaaqdii Somaliland, akhlaaq baa laydin soo baray. Waxaan rajaynaynaa inaad edabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa laydin soo baray aad dadkiina horta marka koowaad uga faa'iidaysaan. Marka labaad, qaranku wuxuu idin gashaday input, waxaa dadaal baa yaa laydin geliyey. Dadaalkaa la idin geliyey, sidaa isuduuhu sheegay, waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna inaad qarankiina wax ku soo celisaan ood meelaha daldaloola iyo baylahdu meelahay ka jiraanba inaga dabooshaan baan runtii horta idinku wacyigelinaya, idinku waanin.
Waxaa noo farxada maanta haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley inaanu dhalinyartii shaqo qaran kusoo dhaweyno gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley annaga maanta waxay naga tahay uun soo dhoweyn. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaa waa qaranka. Wax madaxweynuhu qaranku maanta barnaamijka shaqo qaran u abuuray waxa weeye si aynu madaxdii qaranka ee soo halgantay aynu waxayaan u bedeli lahayn, ay noqon lahayn kuwii qarankooda u shaqeeya, bulshadooda u shaqeeya, kuwii britoole noqon lahaa hoggaanka. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxayaan barnaamijka shaqo qaran hadduu una isagu joogi lahayn maanta muu hirgaleen. Madaxweynahana waynu ugu ducaynaynaa, shaqo fiican buu qaranka u qabtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mar walba uga mahad celinaynaa runtii munaasabadda qiimaha badan, wakhtigaa fiican ee innagoo caafimaad qabna Ilaahay suuro geliyey inay madaxdiinnii aad doorateen iyo madaxdiinnii madaxweynuhu idiin magacaabayba iyagoo isu dhan ay idinku soo dhoweeyaan gobolka Gabiley oo idinku soo dhoweeyaan, idinkana mahad celiyaan, idinkuna hambaliyeeyaan barnaamijkaa shaqo qaran ee aad noqoteen dufcaddii saddexaad ee ka soo baxda. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan jecelahay inaan guud ahaan aanu hambalyan idhaahno Oo aanu hambalyayno oo aanu baarigno oo aanu u ducayno 300 ee dhalinyarta ahaa ee barnaamijka shaqo qaran madaxweynaha qaranku uu soo gebagabeeyey shalay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaanu si gaara u hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa waxa weeye ardayda shaqo qaran ee gobolka Gabiley oo runtii iyagoo soo dhammaystay shalayna loo soo xidhay maanta aanu halkan ku qaabilnay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, gobolkiini ku soo dhowaada. Waananu idinku ducaynaynaa waxaa laydinka filayo in Ilaahay idinku asturo ee mas-uuliyadda. Halkan dardaaran waa la dhameeyey, waa hambalyo iyo soo dhoweynuun. Waxa weeye waxa aynu u soconnaanaa waa dee intaa laydin soo sheegay. Ragga halkan jooga barnaamijkaa shaqo qaran rag badan baan fursad u helin. Tababarka aad gasheen dee annagu fursadu maanaan helin, qiimihiisana idinkaa garanaya. Runtii waxaynu u baahannahay waxa weeye fursadda Ilaahay khayr ha ka siiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay isagoo garanaya macnahay qaranka iyo dadkaba u leedahay inaad uga faa'iidaysaan dalkiina, oo qof kasta oo shaqo qaranaya halkuu joogo laga dareemo isbeddelka la rabay. Waayo waxaynu doonaynaa waa muwaadinimadeenna la xoojiyo, waxaynu rabnaa dal jacayl, waxaynu rabnaa qarannimadoo inagu weyn, waxaynu rabnaa waxaa la idiin soo sheegay oo dadkeenna laabtooda ku wada jirta, laakiin aan maanta sida aynu ognahay aan la xejeclo badan oo noocaasi jirin. Marka inaad sii gudbisaan tababarka, inaad dadka discibliinka bartaan, waxaa laydin soo baray inaad meeshaad joogtaanba uga faa'iidaysaan, oo intaan nasiibka u helin aad ugu yaraan uga warantaan. Waxaan aad iyo aad jecelahay inaan u hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna mashaariicaha horumarineed uu madaxweynuhu hirgeliyey waxa intay doonaan ka badan barnaamijyada uu dowladnimada ku dhisayo. Dowladnimo waxa weeye dhisideeda ayaa wax walba ka qiimo badan iyo nidaamkoo la toosiyo. Barnaamijyada uu madaxweynuhu wado ee dowladnimada lagu xoojinayo, ee lagu adkaynayo, ee haybadda dowladnimada kor loogu qaadayo waxaa ka mida barnaamijkaa shaqo qaran. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Waxaad dareemaysaan oynu ka warhaynaa inaynu xaalado kala duwan soo galnay. Dalkeenna doorashuu galay, dhaqaalaha uu dalku bixinayey, dalkeenna COVID-19ku dalalku saameeyey buu ka mid ahaa, innagaa iskala tacaalanay. Waxaasoo dowladda jiraba haddana ay marnaba aanu ka tanaasulin inuu barnaamijkani socdo oo uu sidiisii u hirgalo. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeeynaa. Idinkana dee dardaaran waa laydin dhameeyey. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa uun irbaddaa uu abwaanku sheegayo, hibada xigmadda dee Ilaahay baa bixiya. Abwaaniintuna runtii iyo dadkaa hibada Ilaahay siiyeyna dee waxay noo yihiin tusaale iyo muxuu ahaayey iyo tilmaan. Irbaddaa uu sheegayay baynu rabnaa qof kasta oo inaga midu inuu qarankiisa u noqdo. Soo diyaaruma nihin inay irbaddaa noqonno. Intaynu inagu iska danteenna ka shaqaynano, waxaynu u baahannahay inaynu inta ka badan qaranka u shaqayno, waana inta quree dalkeenu wax ku noqonayo. Marka aad iyo aad baan idiin soo hambalyeynaa, waanu idin berber joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad wax badan oo midhihii laydinka filayay aad dalkeena iyo dadkeenaba uga faa'iideyn doontaan. Ilaahayna ha idinku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Annaguna sidaa horeba madaxdii la midkii sheegtay diyaar baanu idin lahay meel aad joogtaanba inaanu idinla shaqayno, idin garab joogno, aanu insha Allahu tacaala garabkiina noqonno. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye
Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.